Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, guddoomiyihii degmada Marko, nin oday ah, mas-uul ah, dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Shabeellada Hoose lafdhabar u ahaa, wanaagga, nabadda, horumarka, dowladnimada ka shaqeynayay, habeen iyo maalin u taagnaa badbaadada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo reer Shabeellada Hoose iyo degmada Marko. Maanta tii Rabbi, Ilaahay ha u naxariisto, argagixiso caalami ah yaa isku miidaamisay. Nin ehlunaara oo naftiis halliga ah yaa isku miidaamiyey, isaga iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ahaa ee meesha kula dhintay. Intaba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha geeyo. Mujaahidiin ay ahaayeen. Jaahil iimaan laawo ah oo lasoo qalday oo ka xaq daran yaa naftooda u qoonsaday. Waana dhibaato ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan haysato. Waxaan rabaa marka halkan inaan tacsi tiiraanyo leh aan oga diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, dadka reer Shabeellada Hoose, maamulkii uu mas-uulka ka ahaa ee degmada Marko, ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii, walaalihii, ilmihiisii, waalidkiisa, intaba inaan tacsi uga diro. Inta oon idhaaho Ilaahay ha u naxariisto, annaga dhanuu naga dhintay walaalkeen, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Nin weyn oo oday ahaa meeshaas ku baxay, isagii intii dhimatayba Allah u naxariisto oo kale oo la jirtay oo dhibaatadaas ay saamaysay. Runtii waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah in maalin walbo waa kastoo bariya ninka dadka ugu qiimaha badan iyo shacabkii dadka ugu tabarta darnaa in maalin walbaba ay Shabaab oo aan naxaynin ummadda u naxaynin, masiibo dadka Soomaaliyeed lagu salladay ah, meelay ka yimaadeen aan la aqoonin ay sababsadaan, maalin walbaba dad dhameeyaan.
Shabaab dalkan waa laga xurayhaa. Dalka dowladaa ka jirto, dowlad ballaaranaa joogta, waa laga soo gelaa Dhanaani iyo Jasiira laga soo geli doonaa, marka loogu soo bixi doonaa Jilib iyo Gandarsha laga soo geli doonaa, Janaala loogu soo baxaa. Kartaan yar ma fadhi doonto Shabaab. Ilaahay idinkiisa Yaaqbini iyo maxaa la yidhahdaa Ceel Bashiiro iyo Bacaadka Raaga Dheer waa u noqon doonaa, xoolahayni dibaan u abuuri doonaa. Shabaab waa iska xureehaynaa, waa iska xureehaynaa, waa iska xureehaynaa, mana dul taagnaa doonta. Ilaahay idinkiisu annaga u nool, Ilaahay baa jooga garabkayna ee Alla u kaashanaynaa, dowlada garabkayna taagan.